Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa Qasaal TV Drama. Magacayguna waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Aad baan idiin jeclahay. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay, dee mar walbaba waxaa noo caada ahayd markii muuqaal noo dhammaado maxaa ku xiga. Halkan waxaa ku dhammaaday riwaayad ayaa ku dhammaatay. Riwaayadan waxaan ugu talagalay ilaa 30 qaybood baan ugu talagalay, laakiin xoogaa sababo jira awgood ayaan intaan uga dhignay. Horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa number one daawadayaasha, number two-na waxaan isgelinaynaa annaga oo odhanaynaa intii ila soo shaqaysay oo muuqaalkan igala soo qayb qaadatay, wiilal iyo gabdhaba, hooyooyin sharfan iyo walaalayaal badan, sidii atrishadii filimka oo kale oo Caaisho ayaan ku matelaysay, sidii labadeennii gabdhood oo kale, sidii qof walba oo nagala qayb qaatay. Marka hal hal uma tirin karayo, sababtoo ah boosishinadu way dhib badnaayeen, aad bay u dhib badan yihiin. Qof dhan baa waxaad leedahay waxaad samaysaa filin cayda ugu badan waxay ku dhacaysay Marwa Caaishay ku dhacaysay oo ayaan ku jilaysay, sababtoo ah wacal ereyga ah baa loo adeegsanayay, way u dulqaadanaysay. Dadka qayb baa laga yaabaa inaysan Salmo oo kale oo Sahro ku matalaysay, ayadu waxay matalaysay Samiir oo kale oo ayaduna Najmo ku matalaysay. Maxaad arkaysaa hooyo oo England oo hooyo ku matalaysay, oo aad arkaysay Xaliimo ayana ku matalaysay, oo erayada badanaa adeegsanaya. Maxaan u adeegsanaynay kelmadda wacal? Kelmadda wacal koonfur waxaa laga yidhaahdaa kinzi baa laga yidhahdaa. I don't know ma Talyaani ba mise waa qolo kale, ma garanaya taa. Way maxaa kaloo samaynay qaybo kale oo ayaduna aabbe muujinaya gabadhan bini-aadamtinimada muujinaya iyo weliba diiniyana muujinaya. Ilmaha markuu yaryahay erayada lagu koriyo waa erayo akhlaaqaysan, asluubaysan. Sabab waa adigu waxaad jeceshahay ama naftaadu waxay jeceshahay walaalkaana la jeclo, hagaaji, qurxi, waa sida eramada erayadan adeegsanaynay oo ayaan oo filinka wacal. Subxaan Allah, waa qof aan ku dhalan xarig xalaala ku dhalan. Waa qof markii loo fiiriyo bulshada ka dhex takooran, laakiin waxaan odhan lahaa waa ka cawdi bilaysanaynaa, Rabbi baan ugu dhowaanaynaa mar walbaba wanaagga iyo khayrka. Ilmaha la tuuro dembiga ma geysan, laakiin yaa dembiga geystay? Ka tuuray baa dembiga geystay. Ilaahayna ha idiin dembi dhaafo oo dembi dhaaf weydiista. Maxaa kaloo weydiisanaynaa? In ilmaha loo naxariisto. Imiso ilmood baa la tuuray oo qaali ah? Wiil iyo gabadhba waa qaali Ilaahay xaggii. Wiilkuna sharaf buu ku leeyahay, gabadhuna sharaf bay ku leedahay. Meel Ilaahay ku kala jeclaystay rag iyo dumar ma jirto. Waxaan u malaynayaa aayad iyo xadiis, qowlka Ilaahay iyo xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, inuusan jirin meel Ilaahay ku leeyahay gabadha ii sokaysa iyo wiilka ii sokeeya. Laakiin Soomaalida dhankeeda markaad fiirisid, weliba sanadkan aan joogno waa macaan, waa sanad macaan we, waa sanad cajiib ah baa Ilaahay nala kulmiyey. Laakiin kuwii hore gabdhaha way yeesi jireen, gabdhaha waa la dulmin jiray, walow meelo badan hadda la dulminayo gabdhaha. Meel waxaa arkaysaa lagu leeyahay waa bilcaan, maxay ka hadlaysaa? Waa bilcaan xuna oo liidata, qof xuna oo bil kasta dhiig ku dhaco waaya. Wuxuu kale uu leeyahay waa naag, seebay u hadashaa. Waxa kale uu leeyahay waxba yaan la weydiin, wuu yasayaa, wuu bahdilayaa.
Uu iskala wen yahay. Mahmaada ugu liidataa aydi tuso oo loo soo qaato dumarka. Waxaa loo soo qaataa dumarku waa caruur cagaweyn. Eeg, waa caruur cagaweyn. Tusaalaan ku siinayaa inaysan caruur cagaweyn ahayn baa ku tusinaya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khalqi khalqullahi, dee intuu abuuray Ilaahay addoommadiisa, addoonkii ugu sharafta badnaa, isagoo wiil yara iyo guursada gabar carmala, waa Khadiija bintu Khuwaylid oo ganacsata ah buu hela. Ilaahay ka raalli noqdo. Gabadha keliya oo Ilaahay samada ka soo salaamay wey, salaan usoo diray, malka Jibriil ugu soo dhiibay. Marka Ilaahay uu isku calfa. Ilaahay dantuu ka lahaa maxaa weeye? Inay garab istaagto oo garab qabato oo u hiiliso, oo markii Ilaahay waxyiga u soo dhiibay oo fariinta nala kugu soo dhiibay oo koonka gaarsii la yidhi, uu dhibaatada marayey, waa gabadhoo la soo cararayay. Maxaa Ilaahay u oran waayey? Waa caruur cagaweyne, ha aadina, oran ragga aad, oo ayaga ayaa kula garab gelayay. Laakiin waxay leedahay istaag, xagga aad, samee, xagga yeel. Waaya gabdhihiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la cayaari jiray, rumayga ay ku rumaydaan cadayga buu kula cadeeyan jiray asagoo iska mayrin kula cayaar. Meelaha cayaaraha bardoodanka maxaa nala yidhi? Wuu la ordi jiray. Cayaarta markay la daawanayo, Caaisha maxaa naloo sheegay? Allah ka raali noqday, hooyadeen halkan labada garaba ayay intay sidaa uga fuushay oo uu xambaaray bay waxay lahayd aan daawada cayaarta. Maxay fiirinaysaa iyadu? Jacaylku u qabo, dulqaadkiisa. Asaguna muxuu ahaa? Baru ahaa. Haddaba asagoo barihi ah buu lahaa haye, ma dhammaysatay, ma dhammaysatay. Asna intaa dee inkastoo nala ka fadilayo, muxuu noo yahay marka? Tusaaluu noo yahay, kudayashuu noo leeyahay. Xataa bal inaan ku dayano keenna weeye. Aanu nimaadno marmar markii gabadhu lacagta leedahay waa laga daba ordaa. Gabadha Maraykan bay jirtaa baa lagu leeyahay. Wuxuu raadinayaa gabar Maraykan joogta, wuxuu raadinayaa gabar Canada joogta, wuxuu raadinayaa mid Australia joogta, oga adugu dhulka dhaqaalaha leh mid joogtuu raadinaya. Muxuu leeyahay? Xabadaan la socda xabiibti macaantu, habba dhinac buu ka gelayaa. Oo maa iska daysid, waa carruur caga weyne. Maa iska daysid, bil kasta dhiig baa ku dhace. Maa iska daysi, caanay leedahay. Maa iska daysi, waa naage. Maa iska daysi, waa bilcaane. Waay waxay noqotay Ilhaan Cumar oo kale. Annaga nala reerta, annaga nala xaggata. Annagu marka maxaa nahnay? Kuwa raacraaca habba wacyiga. Markii gabadhu aysan waxba haysan, maxaa nahnay? Waxba yahay, waa tii ureysay, waa tii xagga ahayd. Dhulkeennu wuu burburay, wuu baaba'ay. Yaa loo baxsaday? Gabdhaha loo baxsaday. Yaa gabdhaha loo baxsada waaya. Marka maxaan leenahay? Gabdhahan ilmaha yaan la tuurin, ilmaha yaan la kala soko marsan, ama wiil ha ahaado ama gabar ahaado. Naxariista Rabbi uu kuu naxariisanayo waxay ku jirtaa adna adoo addoommadiisa u naxariista. Afkaaga iyo adinkaagaba ha laga ammaan helo, afkaaga iyo adinkaagaba ha laga ammaan helo. Gabadha weligaa u naxariiso. Haddana maxaa kaloo nala leeyahay? Hooyadeen haddii cajuusad tahay, cajuusad, hooyadeen hadday cajuusad tahay, maxaan ula jeednaa kalmatul cajuus? Ay da' tahay, ay weynaato, ay gabowdo oo sariirtu ku ururto ku soo gaabato, ayna bixi karin, oo saxarada laga qaadayo, laga mayrayo, waa xilliga jannada ay tahay.
Hooyada ayo xoog le janno kama helaysid, laakiin maalinta hooyada xagasheedu ay dabcdo, aabbaha xagashiisu ay dabcdo, hadalka uu kulul yahay, ku habaarayso, ku dhibsanayso, anigu maalintaasaan aaminsanahay inay ehlu janno aan ahay, aan u naxariisanayo oo Ilaahay sidii anoo yar markaan ku xaaraya, ku kaadinaya, ku matagaya, ku uusayay, ayna weligeed ah ii oran baa laga rabaa anigana inaan sameeyo, adigana lagaa rabaa inaad samaysid daawanaya. Mar kale, hooyada noocaasoo sariirta ku ururtay, saaran sariirta, annaga oo dhan oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mid kasta oo shiikha ugu waaweyn culummada ay mid kasta keenna ugu hooseeya taladeedaa la qaadanaya, waa la isugu imaanaya. Oo waa carruur cagoweyn oo ku dhashay, adiga maxaa taladeeda u qaadanaysaa? Waana sirqo saaran sariir weeye. Haddaba liidnimada Soomaaliya ee aan ka baxno, ilmaha ayaan la kala sokomarsan, gabdhaha ayaan la kala sokomarsan. Caruurtu Ilaahay baa ku wada siiyey, walbaniin walbanaat, Ilaahay baa ku siiyey wiilal iyo gabdhaba, alxamdu lilah. Annagu marka wacyi baan ku xiriirnay, waa ilmo kala lumay iyo sidii qoyska iyadu ay u aragtay inay ka dhex dhalatay, laakiin islaanta guriga joogtay ayna u arag inay ka dhalatay. Erayada xunxun loo adeegsanayo ka daaya ilmaha erayada xunxun. Mar walbaba ahaada kuwo kula dhaqma qowl macruuf, qowlu macruuf. Erayo wan wanaagsan waa sadaqo. Khayr iyo barwaaqo korkiina ha ahaato. Habeen dambe waxaad heli doontaan muuqaal kale. Riwaayadan waxaan ugu magac darnay idiin soo geli doonto, tanna idiin bedeli doonta, Naag Xun Reer Ma Dhaqato. Maxaa idinka codsanayaa? Share-ta, like-ta iyo wax walbaba. Adinka subscribe-kan milyan ku tuura walaalaya, 2 milyan ku tuura, bilyankana iskaba gaarsiiyaba. Ha la yidhahdaa warqasaal oo duuba jibiyey. Waa idin jeclahay. Sheekayahanada, sheeka qoraayaasha ah, aad baan u wada salaamaya. War nambarku waa kaashaashada noo saarane, naga soo waca oo WhatsAppka naga soo qabta mid kastoo sheekahaya taariikhna ay ku duugan tahay. Aad baan idin jeclahay. Waa Cabdishukri iyo gruubkiisii oo idin leh: inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad sareeca Allaha siiyo, inta waalidku ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo, inta kale oo meel wax ka tabanaysana Ilahay wax khayr qaba ha idinkugu bedelo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.